Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa toddobaad. Walter kan ayuu keligiisa wax u sharxay, markuu su'aal weydiiyeyna wuu ka jawaabi waayey. Testigii lagaa qaaday waa ku dhacday markuu ku dhahay, kanna waan u dhowaa 58 keenay, laba la iga dhineed ayuu ku dhahay. Walterna sayniska marka la joogo wax dhowaansha la dhaho ma jiro, sax iyo qalad oo keliya ayaa jiro. Kana labadaas dhibic adaa ii buuxin kara markuu ku dhahay. Walter wuu ka diiday, testi kale usoo diyaargarow ayuuna ku dhahay. Markuu ka tegayna qolkan ayuu imaaday, saqafka kore ayuuna moobeelka la soo degay. Pinkman ayuuna wacay. Moobeelkan intaan uga tegi rabaaye 15 daqiiqa ayaan ku sugayaa ee soo wac ayuu ku dhahay. Midda kale kuwii daroogada naga xadeeyey iska daa, waxba ha ku samaynin ayuu ku dhahay. Ma booga in ninka la dilay. Markuu soo wici waayena gurigiisa ayuu ugu imaaday. Markuu albaabka u garaacayna wuu ka furi waayey. Tan ayaa usoo baxday, maxaan kaa caawiyaa ayay ku dhahday. Walterna waxba ayuu ku dhahay. Iyadana albaabka garaaca ka jooji, meeshan anaa mas-uulka ahay ayay ku dhahday. Walterna markaas waa ay caawin kartaa. Haddaa furo kale hayso qofka gudaha ku jira ayaan muhiim u ahay inaan la kulmo ayuu ku dhahay. Iyadana ma garaacino kadibna ma kaa furi weynino ayay ku dhahday. Walterna aabihiis ayaan ahay ayuu ku dhahay. Iyadana mobile haddaa rabto waan kuu dhiibi karaa ee wac ayay ku dhahday. Walterna inaa iga furta ka jeclaan lahaa ayuu ku dhahay. Iyadana warka aan kuu soo koobo, wixii idinka dhexeeya idinka idin taallaa. Pinkman inuu kula hadla ma raba ee iska bax ayay ku dhahday. Isla markii Pinkman wuu ka furay, Walter ayuuna soo gal ku dhahay. Meeqaa kusoo wacayay ayuu ku dhahay. Pinkmanna markuu waxshado isdhahay Walter wuu ka dafay. Inta aan kusoo wacayay waxaan ayaad cabaysay soo maaha ayuu ku dhahay. Pinkmanna hawsha ii dirtaa ku mashquulsanaa ayuu ku dhahay. Hawshee markuu Walter dhahayna baskoolada intuu usoo saaray ayuu ku dhahay hawshan. Walterna ani soo dilka ma wadine ka cabsi ayaan ka waday ayuu ku dhahay. Pinkman waa ka soo daaday, ninkaas wuu dhintay ayuu ku dhahay. Kadibna lacagtuu ATM-ka kasoo bixiyey ayuu u tuuray. $4,660 waaye lacag lema rabino ayuu ku dhahay. Kadib Walter wuxuu fiiriyey in khasnadda ay rasaas ka maqan tahay, shantaba inay ku jiraan ayuu arkay. Pinkman anaa dilay kuma dhihin ayuu dhahay. Walterna se wax u dhaceen ii sheeg ayuu ku dhahay. Pinkmanna ninka wax naga dhacay naagtiisa ayaa madaxa uga dhafatay mashiinka ATM-ka, anoo arkayuuna dhintay ayuu dhahay. Kadibna wuxuu cabeeyey ayuu qaatay. Walterna qof ma dilin soo maaha, xitaa ma jiro qof ku fikeri kara inaad dishay ayuu ku dhahay. Pinkmanna booliska anaa wacay, intaysan imaan ayaana ka soo baxsaday. Markay imaadeena naagtii ayay xireen ayuu ku dhahay. Walterna naagta hadday ku aragto ma ku aqoonsan kartaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna iyadaaba is aqoonsan karin, waa cabtooyad ayuu ku dhahay. Walterna ninka markay dilaysay ma ka celin karin miya ayuu ku dhahay. Pinkmanna in sida Crazy Eight iyo Tuco aan u dilo maa rabtay ayuu ku dhahay. Kadib Badger ayaa soo wacay. Alaab cusub haddaad karisay ii keen aan ku gaday ayuu ku dhahay. Pinkmanna Walter ayuu ku dhahay adi haddaa rabta wax kari, ani cabsidan ayaan iska baabi'inayaaye, wuuna seexday. Heenka oo xafiiskiisa cusub imaadayna kuwan inuu la kaftamo ayuu rabay, balse way u jaakireen. Markuu sawirka bombalaha weydiiyeyna, cadowgaaga intuu ku yaqaano ka badan inaad taqaano aday ku caawinay ayuu ku dhahay. Kadib kan ayaa xafiiska kusoo dhaweeyey, labadoodana Isbaanish ayay ku kaftamaan, isna ma fahmo, balse wuu u jilay. Saddexdii saaxiib ee Pinkman daroogada u gadayay waa kuwan. Walter ayaa u imaaday. Heisenberg ayaan ahay ayuu ku dhahay. Skinny Bina waa ku xasuustaa, horaa kuu arkay ayuu ku dhahay. Markuu alaabta u dhiibayna aabay Pinkman ayay ku dhaheen. Wuu mashquulsan yahay ayuu isna ku dhahay. Kadibna alaabta ayay kala wareegeen, waxayna ku dhaga hadlayeen in Pinkman uu isbuuji dilay. Walterna ayaa waxaas idin sheegay ayuu ku dhahay. Skinnyna waddooyinka oo dhan isagaa laga hadalhayaa ayuu dhahay. Haddana cid nagu soo degdegoysa ma laha, dadkao dhan way naga cabsadaan ayuu dhahay. Badgerna asaa dilay ma oho ayuu ku dhahay. Walterna aniga ma maqlin ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Skyler tanoo uurkeeda ku mashquulsan ayay aragtay, kadibna way kacday. Tan ayayna ku wareejisay waraaqada ay shaqo ku codsanaysay, waxayna ku dhahday meeshan hadda ka hor aa ka shaqeeyey. Tanna waan arkaa in 4 sano ka hor aa naga tagtay ayay ku dhahday. Skylerna Ted Beneke ma la kulmi karaa ayay ku dhahday. Tanna inuu mashquulsan yahay ayay u sheegtay. Iyadoon u fasixin ayayna dhankiisa usoo dhaqaaqday. Isna wuu arkay, albaabka ayuuna ka furay. Soo dhawow ayuuna ku dhahay. Tanoo xanaaqsaneedna wicitaan xitaa ayuu isoo gaarin ayuu ku dhahay. Uurka markuu weydiiyeyna gabar waaye ayay ku dhahday. Walter Junior iga waran markuu ku dhahayna fasalka tobanaad uu dhigtaa wuuna weynaaday ayay ku dhahday. Iyadana sawirada carruurtiisa ayay aragtay. Xafiiska weynna adaa fadhiya miya ayay ku dhahday. Isna weli in xafiiska aabbahay uu yahay ayaan u maleeyaa ayuu ku dhahay. Skyler aabbaha waan u xiisay markay dhahdo, sidoo kale ayuu isna ku dhahay. Walter ka waran markuu ku dhahayna wuu fiican yahay ayay ku dhahday. Weli macallin miya ayuu ku dhahay. Haa markay dhahdayna iigu salaan ayuu ku dhahay. Kadib Skyler salaan uun kuguma imaan, shaqada data entryga ah ayaan soo gudbisanayay ayay ku dhahday. Shaqo ka sareysa anoo qaban jirtay markuu ku dhahayna xaalad dhaqaale darteed ayaan shaqadan u rabaa ayay ku dhahday. Ka waran shaqadaadii hore haddaan kugu soo celiyo, anagaaba caawinaadaada u baahanay ayuu ku dhahay. Skylerna way ku faraxday. Walterna khariiradda intuu soo saaray ayuu Pinkman ila soco ku dhahay. Meelaha aan alaabteena geenayno waa inaan kordhinaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna aagaas dad kale ka taliyo ayuu ku dhahay. Walterna dad badan oo alaabteena gadgadaya samee waan gaari karnaay ayuu ku dhahay. Pinkmanna ii fahan, meeshan dad kale ka taliyo ayuu ku dhahay. Walterna jawiga hadda wuu isbedelay.
Banaankana dilaa inaad tahaa lagaa aaminay. Cid kugu soo degdegaysana ma jirto ayuu ku dhahay. Pinkmanna maxaa ka hadlaysa ayuu dhahay. Walterna magaalka oo dhan in Isbuuji aad adiga dishay ayaa lagaa aaminay ayuu ku dhahay. Pinkman anima dilin markuu dhahay, Walter ayaa kaa dhegaysanayo. Muhiimaddana waa kuwii suuqa nagula jiray inay hadda naga waabteen ayuu ku dhahay. Walter midan fursad ayuu u arkaa, Pinkmanna in fuusta loo riixayo ayuu dareemaa. Walter wuxuu dhahaa Blowfishka ayaad la mid tahay. Markuu isfidiyo wuxuu la soo baxaa jir 4 jeer ka weynkiisa caadiga ah, adna sidaas oo kale ayaad tahay. Si fudud kugu soo aadi kara ayuu ku dhahay. Pinkmanna cidna ayuu ku dhahay. Wuuna dhiiriday hadda. Hankiyo kuwanna kan ayay u imaadeen, Isbaanish ayayna kula hadleen. Joornaal uu dalbaday ayaa loo dhiibaa. Xariifkan cusub Isbaanish kuma hadlo miya ayuu ku dhahay, inaa barataa kuu fiican. Kadib joornaalka hadallo la qariyey oo ku qornaa ayuu kuwan u fasiraa. Markuu gorgortan bilaabayna, Hank naga jooji waxaa wado, meesha iyo waqtiga ay kulmi rabaan noo sheeg ayuu ku dhahay. Isna magacayga ma taqaanaa, waa Tortugo ayuu ku dhahay, wuuna u booteeyey. Marina Hank shaqadiisa si fiican ayuu uga soo baxoya ayay dhahday. Skylerna waa geesi ayay ku dhahday. Marina meeshan cusub ee loo bedelay way mashquulisay. Ciyooba mishino waaweyn ayay u dirooyin ayay dhahday. Skylerna in maanta ay shaqo soo heshay ayay u sheegtay. Macquul maaha, adoo saan u caloolweynaya u shaqaynaya inteena ka shaqaynaya ayay ku dhahday. Beneke ayay ku dhahday Skyler. Macquul maaha, Mr. Grabi baa meesha gacanta ku haya markay Mary dhahday. Skylerna ninkaas hal mar uu igu khaldamay, wuuna cabsanaa wuuna iraaligeliyey. Haddana waa xaasle ayay ku dhahday. Dhibkaas oo dhan lacag maa u maray ayay ku dhahday. Iyagoo wada hadlayana waxaa soo galay Walter. Skylerna cashada hal saac kadib ayay diyaar noqonay ayay ku dhahday. Kadib isagoo degdegaya ayuu inta soo galay. Quficii oo kusoo laabtay ayuuna qarinayay. Skylerna Walter Junior ayay ku dhahday hadda waxaa rabto soo gado. Subaxii Walter Junior aabihiis ayuu ku dhahay wax ma og tahay, hooyo shaqo ayay bilowday. Walterna sabab xaaladan adoo ku sugan inaad shaqo tagta ma ahayn ayuu ku dhahay. Skylerna dhakhtarka caadi waaye ayuu dhahay ayay ku dhahday. Walter meeshay ka shaqayn rabto markuu weydiiyey, Beneke ayay dhahday shaqadeedii hore ayuu ugu celiyey. Beneke sooma dhiman ayuu ku dhahay. Haa, wiilkiisa ayaa hadda wado ayay ku dhahday. Kadibna intay macsalaamaysay ayay ka tagtay. Pinkmanna waa kan tanuu ku dhahaa maxaa sawiraysaa? Intaatuu sawirada ay ku fiican tahay ayuu arkay. Aniga xitaa xoogaa waan aqaanaa ayuu dhahay. Maxaa u joojisay markay ku dhahdayna? Pinkmanna taatuu waaba sawirtay, maxaa u marsan weyday ayay ku dhahday. Iyana kama helo ayay ku dhahday. Isla markaas kanoo mooto wata ayaa meesha imaaday. Pinkman adi miya ayuu ku dhahay. Ninka magaalka laga hadalhaya adi waaye miya ayuu ku dhahay. Pinkmanna haa ayuu dhahay. Kanna ku soco ayuu ku dhahay. Tanna Pinkman ma lagu dhahaa ayay dhahday. Isna haa, Jesse Jackson iigu sheegtay markay ku dhahdo. Isagoon jawaab siin ayuu ka tegey. Kuwanna inta waxay ku sugaan daroogistayaal loo sheegay inay inta ku kulmayaan. Hankana kuwan oo Isbaanis ku sheekaysanaya ayuu ku dhahay waxay quseeya maa ka hadlooysiin? Maya ayay ku dhaheen. Hanka qof ayuu arkay, idinka muu idinka tirsan yahay ayuu ku dhahay. Markuu si fiican u fiiriyeyna waa qorta kii xogta soo siiyey oo go'an diinna lasoo dul saaray. Kadib gaari ayay soo qaateen ninkiisa ayayna soo aadeen. Markay dul imaadeenna Hanka wuu ku lablabooday. Kanna weligaa madax la jaray ma arkin miya ayuu ku dhahay. Kan markuu madaxii qaadayna wuu qarxay diinka. Waxayna kala noqdeen mid ay lug ka go'day, mid dhaawacan iyo mid dhintay. Hankina si uusan u dhiig bixin kan lugta go'day ayuu ka xiray. Pinkmanna kuwii u shaqaynayay ayuu inta kula kulmay. Sheekada hadda way isbedeshay. Magaalkana waa keena. Meel walba ayaadna alaabteena ku gedi kartaan ayuu ku dhahay. Waxaana wax gadaynaa waqti kasta iyo meel kasta. Waana inaan helnaa kuwo kale oo noo shaqeeya. Idinka ayayna idinka hoos shaqayn doonaan. Idinkana aniga ayaad ii shaqaynaysaan. Ma isfahanay ayuu ku dhahay. Iyagana diyaar ayaan u nahay ayay ku dhaheen. Kadib Walter ayuu ku dhahay waan la soo hadlay inay magaalka qabsadaan ayayna diyaar u yihiin. Walterna marka hore suuqa ayaan qabsanaynaa, kadibna qiimaha ayaan sare u qaadaynaa ayuu ku dhahay. Skyler oo qaabaysanaysa xafiiskeeda waxaa u imaaday Ted. Skylerna waa ku mahadsan tahay in shaqadeedii hore aad dib iigu celisay ayay ku dhahday. Tedna anaa kuu baahan inaa ii mahad celisa maaha ayuu ku dhahay. Xaaskiisa markii ka wareysatayna sanad ka hor ayaan kala tagnay ayuu ku dhahay. Xafiiskaaga kusoo dhawow ayuuna ku dhahay. Intuu kusoo laabtay ayuuna ku dhahay maalin waa inaan isla qadaynaa. Pinkmanna TV ayuu keensaday. Tii ku dheganayd inay imaatay ayuu arkay. Bannaanka markay soo fadhiisatayna wuu kasoo dabagalay. Isna sigaar ayuu shitay. Magacayga Jesse Jackson ma aha ee waa Jesse Pinkman ayuu ku dhahay. Ninkii maalin dhaweyd aad arkaysayna aabbahay ma ahayn. Guriga igama saaraysid soo maaha, ilaa meeshan waan ka helay ayuu ku dhahay. Iyadana waxaa tahay iyo waxaa qabato shaqadeeda ma aha. Marba haddaadan guriga ku dhex samaynaynin ayay ku dhahday. Isna TV cusub waa keensaday inaa aragta ma rabtaa ayuu ku dhahay. Qolka ayayna soo galeen. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso. Muuqaalka noo like gareey. Wixii aragtay commentiga iigu reeb. Asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.